Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Runtii maanta oo ay bishu tahay 11 bishii afraad 2021, waxaan jecelahay halka inaan warbixin yar oo ku saabsan waxyaalihii khuseeyey murashaxiintii aanu ka shaqaynaynay muddadaba, walow aanu qoraalkiisii gudbinay oonu commissionka iyo ciddii ay khuseysayba u gudbinay. Waxaan jecelahay inaan faahfaahin yar ka bixiyo, dhowr qodob ka hadlo, qodob khuseeya murashaxiinta iyo qodob khuseeya dadka daneeyayaasha murashaxiinta iyo murashaxa naftiisaba. Runtii xafiiska imtixaanaadku wax ku cusub ma ahayn shahaadado la hubiyo. Shaqada iyadaaba waxaa la yidhaha xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka. Annagu waxaanu markaa qofka ka eegaynay shahaadada markuu noola yimaado inuu shahaadadii tahay shahaadad junuwana oo waxeegii dhan yihiin, shaabadaheegii, saxeexa, waxoo dhan, tooshash iyo waxbaan ku eegaynay loogu talagalay. Wixii marka aanu ka quusanno qofka waanu sheegayna, waxaan lahay shahaadadaadani sax maaha, dabadeetna wuu nagala tegayey. Waxaa markii dambe dhacday oo bilaabantay dadkii inay noola yimaadaan caddaymo maxkamadeed oo lagu soo dhaariyey. Qofkii markaa wuxuu noola yimid caddayn maxkamadeed oo sheegaysa inuu ninkaasi dhammaystay dugsigii sare ee fulaan ibnu fulaan. Sidaa awgeed annaguna dee amarka maxkamadda ma diidi karno, waa institution dowladeed weeye, annaguna institution dowladeed baan nahay. Wixii sharcigu qabo kagama hor iman karna dee maxkamadda. Maxkamadda kasako annaga waxaa noo dejisnaa qorshe. Qorshaha noo dejisan wuxuu ahaa shahaadooyinku waa laba nooc bay ahaayeen, ilaa saddex nooc bay noqonayeen. Nooc waa shahaadadihii dalka oo Somaliland laga soo bilaabo 90gii wixii ka soo dambeeyey ilaa maanta, ardaygii ka baxay Somaliland shahaadadiisu muran ma lahayn, iyadu geedka go-an ba ahayd oo annagaa mas-uul ka ahayn oo dee anigaaba bilaabay ardayda Somaliland gobonimo lasoo noqodkii dambe laga soo bilaabay ardaygii ugu horreysay form fourka anaa imtixaan ka qaaday. Taa annagaa markhaatiyo daliilo ahayn oo wixii Somaliland muran ma lahayne automatically waanu sii daynanay. Kuwo kalena waxay ahaayeen Soomaaliyadii hore, wixii 90kii ka horreeyey, 89 iyo wixii ka horreeyey ayay ahayd, qaaray ka luntay iyo qaar been abuura. Taana waxaanu samaynaynay qaarna annagaa hubinaynay oo hubintayadaasaanu ku helaynay oo aragnimadaan la kaashanay oo ku cadaynaynay, qaarna maxkamadda qudheedaanu u diraynay oo inuu qofku soo caddeeyo inuu shahaadadaasi ay shahaadadiisii tahay, oo ama inuu geeyo maxkamadda qof ama laba qof cid ka mida macallimiintiisii hore ama ardaydiisii ka mida, iyaduna saasay ahayd. Marka hab saddexdaa hab ayaanu isticmaalanay: habkaa shahaadada Somaliland, habkaa maxkamaddu noo soo cadaynaysay iyo habkaa annagu aanu cadaynaynay markaan la kaashano waayo aragnimada iyada iyo wixii qalab xirfadeed aanu haysano. Dabadeeto waxaa shahaadooyin caadiya waxaa la yimid marka lagu daro maca kuwa Somaliland 197 murashax ayaa shahaadooyin saxa noola yimid oo iskugu jira kuwii Somaliland iyo kuwii Soomaalida hore. Intaas shahaadooyin baa ahayd. 180 murashaxna waxay noola yimaadeen caddaymo maxkamadeed oo dhaar kadib la soo siiyey markii loogu dhaartay, ama macalinkooga ha ugu dhaarto ama arday isku kalaasayn ha ugu dhaarate, ay maxkamaddii dhaarisay oo soo caddaysay. Dabadeetna waxa aanu sii daynay oonu commissionka u gudbinay 377 murashax oo waxoogu markaa sax annaga dee noogu muuqdeen markaanu cadaymihii maxkamadda iyo shahaadooyinka iyagii isku darsanay. Intaasaanu sii daynay. Waxaanu si been abuurah oo biyo kama dhibcaana iyaga u reebnay 12 murashax oo shahaadooyinka ay siteen ahaayeen been abuur iyo forgery. Dabadeeto arrintaasi annaga way naga gudubtay, waxaana nuu gudbinay ciddii ay khusaysay oo ahayd komishanka qaranka, guddoomiyaha komishanka qarankaanu farta ka saarnay. Waxa markaa laakiin ayaan daraa oo ilaa maanta weli taagan hal mushkiladaa soo baxday. Dadkii reer baa waxay rabaan laba nin bay kala dooranayaanoo midna waxay rabaan inay codka siiyaan, midna inay reebaan. Runtii annaga hawshaas hawl noo taalla maaha. Tiibay reeraha qaar dee nagula soo weecanayaanoo ninkii oo mar hore warqadiisii aan gudbinay ama wixiisii awsax ahaa ayay iyagii iminka caddaymo kale reerihii meelo kale ka keenaya ay leeyihiin wixii hore ee la keenay. Markaa dee laba nin oo ilmaadeero isreebaya annaga ma ahayn runtii shaqada iyada umaanu kala tartamayn. Waxaan jeclahay inaan u caddeeya dadkan arrimaha ku doodaya ama annaga nagula soo noqnoqonaya.
Eele ninkan annagaa hubna inuu wixiisu been yahay, dee adeer taa idinkaa huba. Annaga wuxuu noola yimid unbaa anagu qiimeynayni. Annagu reerna maanu eegeyn, xisbina maanu eegeyn, ilmaadeeris eryanaysana maanu eegeyn. Annagu waxaanu noola yimid un baanu eegeynay. Haddaba taa hadday sidaa tahay, dee idinku codka ku kala reeba, annagana hanagu mashquulinin oo hanagu confuse garaynina. Annagu waxa weeye wixii waanu eegnay, waanu baadhnay, wixii go'aanka iyagu noqday een ku kalsoonayn waanu sii daynay. Mar dambena nagama suurtoodo haddana inaanu nidhaahno maya taas islaam ma ahayna waa sidaa. Marka waxa weeye haddii ay daliilo kale aad u haysaan, dee halkay khusayso ee kama dambaystii annaga iminka nagaba wareegti in dee loola tago xafiiskan imtixaanaadku. Dee qabiilna ma eego, qaraabana ma eego, cid sariyanaysana ma eego. Annagu waxaanu eegnay documentiska meesha yaalla. Marka adee documentiskii meesha yaallay wixii nooga soo baxay uun baanu sii daynay. Marka wixii kale xaafada waxay ku fiican tahay in xaafadda aad ku dhammaysataan oon xafiiska lagu wareerin. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland, khadkaa murashaxiinta waanu xidhnay, khadka iyo howlaha iyagii kale imtixaanaadkaanu gallay. Idinkoo naga raalliya waxaan idinka codsanaynaa inaan waktina lagaga lumin arrintaa. Waanu iska xidhnay, wayna naga soo gabagabowday. Wixii hadda ka dambeeya komishanka howlihiisa qabsanaya.